Soo dhowaada inaad soo dhowaada. War la soo dhowaada, la soo dhowaada. Caawa sii dardaarmaynaa. Soomaalida maxay ku mahmaadaa? Dardaaranku waa inta xayga leeyahay, soo maha? Caawa si fiican baynu u sii dardaarmaynaa, marka hala soo dhowaado, soo maha? War waxaan rabaa inaan maaragtay idiin sheego caawa arrin yaroo jirta. Labada nin baan la hadlaya, inaan maad arkinay baan la hadlaya. Wuxuu idhi ninkii, nin kuu digay kuma dilin. Soomaalida maxay ku maamaadaa? Nin kuu digay kuma dilin. Labada nin aan maad arkinahay baan rabaa caawa inaan la sii hadlo, dardaaran sii siiyo caddaana. Waxaan idin leeyahay saddex xaalo caawa. Waxaan rabaa saddex xaalo caawa inaan saddexdaba ka hadlaa. Mid weeye inaan ka hadlaa in adeerkay Maxamuud Xaashi. Mid kale weeyo inaan ka hadlaa in adeerkay Xirsi Xasan Xaaji Cali. Ta saddexaadaan ka hadlayaana waa ninka madaxweynaha ahee waxaa weeye Somaliland odayga looga dhigay. Saddexdaa qodob baan rabaa caawa inaan idinkala hadlo. Maxamuud Xaashow, inaadeer, Reer Yoonis naf iyo maalba wuu kuu huray. Reer Yoonis naf iyo maalba wuu kuu huray oo maalin kaama hadhin. Intii aad wasiirka ahaydna deegaanka Reer Yoonis nin juhdi gashaday oo wax gashaday maad ahayn. Annaka waxay nala noqon weyday inaannu maalintii ay xumayd cidlo kaaga tagnaa oo aannu kula garnaqsannaa, ku nahnaa maarkii aad ay kuugu jirtayba wax nooma qaban. Maanta halkaad inaadeer doonaysay waad gaadhay. Waxaad gaadhay guddoomiye xusbi oo bishii $100,000 qaranka ku leh. Masaariiftaadii meel baad saaratay. Xiniyo kuwa kugu jira maaha ee waa kuwa lagula garab taagan yihi. Maanta waxaad nooga baahantahay ma jirto, guddoomiye xusbi baa tahay. Waxaan kugula talinayaa inaad beesha Reer Yoonis deegaamadeeda cidda ay u igmanayaanee ay Reer Yoonis u igmanayaan ay uga dhiganayaan wasiir ee ay u sharaxanayaan ay odhanayaan dawladda noogu shaqo tag. Waxaan ku odhan lahaa ha u soo dhowaanna, ka fogow, naga fogow, naga fogow, tullimo nagaga fogow. Intii aannu wanaaggaaga wadnay waa wadnay. Shantaas sannadood annaga hawsha noo taallaa waa inaan deegaamadayada iyo danahayaga ka hadallo. Danahayaga iyo deegaamadayadu adigana kuguma xidhna, ina Xaashina kuguma xidhna. Danahayagu adigana kuguma xidhna, Xirsina kuma xidhna, Buurmadow oo dilaaloo timooyinta ka baxsadayna kuma xidhna danaha Reer Yoonis. In badan Reer Yoonis waa iska aamusnaayoo waxa weeye wax siyaasada idinka lahaa ma jirin. Maanta dawladda aynu dhisannay, Xirsi horta leeyahay, ninka leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay Xirsow inaadeer waxaa tahay hasha geela cunta ee cabaadda. Waxaa tahay hasha geela cunta ee cabaadda. Cayna baad tagtay Xirsow, ninka kula hadlayaa waa ina Jaamac Xirsi Gaanne. Cayna baad tagtay, waxaad tidhi dad baa idiin imanaya, mahebar jalaan tiinna odhanaya annagu ma oromaanno. Xirsow, waad i garanaysaa aniga. Ingiriiskaynu isugu nimi, waynu ballannay. Iyadoo aan dawladba lahayn oo waxbaba lahayn baynu Ingiriiska isku qaabillay labadeennu. Eerland oo nin Madhibaani uu ka yahay guddoomiye mucaarad oo uu iskii uga tego uu iska casilay baan idinla imi oo aan kugu uhi war Eerland nin Madhibaane baa haysan jiray oo ninkii wuu iska casilay, Eerland hallay magacaabo. Xirsow, Buurmadow iyo adigu waynu wada hadallay. Waxaad igu tidhi inaadar waan dhammaynayaa hawshaasoo ka fadhiiso. Haddaad nin Isaaqa ama nin Samaroon ama nin kaloo reer Somalilaana xilkaa u soo magacaawdo, waxaan ku odhan lahaa wuu kaa garjooga. In adeerkaayo reer Raagaabaad u soo magacaabatay. Ficilka iyo qabyaaladda aad gaadhsiisay qaaradda Yurub, dad jasiirad cidlaa wada jooga inaad u kala hayb socdo oo aad nin reer Raagaa soo magacaabato oo aan waxba ogayn, oo aan anigu kuugu imin London oo aad ogayd oo Buurmadow ogaa oo cid weliba ogayd oo taageerayaashaada xusbiga Waddani ay ogaayeen ee qabyaaladda ah ee caddaanka aad samaysay. Horta hasha geela cuntay cabaadaha noqonna taa kuu taagnaato. Ninkan odayga ah ee dawladdiisa waxaa weeye Somaliland ay dooratayna waxaa weeye adiga iyo ina Xaashitoonna annagu waxba ka weydiin mayno. Haddaannu annagu Reer Yoonis nahay, Siyaasadaha yaga iyo deegaamadayada iyo danaha yagu waxay yeelan doonaan guddi ka shaqaysa horumarkayaga iyo amnigayaga. Waxbana adiga lagaa weyddiin maayo, Xirsow. Ina Xaashow, adigana waxba lagaa weyddiin maayo. Laba guddoomiyaa tiine, waxaa weeye inama dhallinyara oo waxaa weeye guddoomiyayaal noqday baa tiine, baabuurtiinna isku wada. Oo waxaad mooddaa baryahan dambe reerkii Reer Yoonis la odhan jiray inuu noqday islaanta cid walba ujaba, oo maanta ninkii xusbigii qaatay ee maanta magacii xusbiga qaatay inuu haddana soo noqdo o yidhahdo hambadii hadhayna waan maamulanayaa oo anaa dawladdana cidaan gamgamlayaala u geysanaya. Xirsiowna nin buuri cuna baad geysanaysaa, u geysanaysaa, odhanaysaa waa Reeryoonisa, buurahooda iyo macdantooda ha la soo boobayo shidaalkooda. Wax idiin soconaya maaha. Maanta halkan waxaan uga gudbinayaa beesha Reer Yoonis. Ballanteennu waxa weeye qudhicii Balambaal. Xadku wuxuu ka bilaabmaa, Reeryoonisow, innaga iyo intii inagu deegaanaya nimanka waxaa weeye Isxaaq Cumar. Xadkii qudhicii Balambaal iyo Xayre inta u dhaxaysa ninkii soo gala ee aan dan Reer Yoonis leeyahay wadin oo aan guddida Reer Yoonis ama nimankaa Isxaaq Cumar waxa weeye isku sidkani aanay ka tashan, ninkii soo gala waxaan leeyahay gacan bira ku qabta, ku qabta gacan bira. Inanka Samane ee waxa weeye lacagta beentaa cunaaya ee Maraykanka waxa weeye ka soo qaata shirkadaha ee yidhi dhulka Reer Yoonis baan qodayaa, shidaal ka soo saarayaayow, war naftaada ha halligin. Naftaada geeri ha u horseedin. Waa kuu digaynaa, naftaada geeri ha u horseedin. Annagu ninkaa Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahda ee Somaliland dooratay mucaaradi mayno, dad muxaafada baannu. Markii hore uu ururka ahaa ee uu Waddan isagoo urur ahaana annagu haddaannu Reer Yoonis nahay nagama cabanno. Waxaa weeye xildhibaankayaga, Allah u naxariistee, Faaraxa Dheere, nafya maalba waannu duldhignay. Waxaa weeye Waddani annakaa waxa weeye u laab xaadhnayn. Markii dambena nalagama cabanno, wixii aannu tari karaynay Waddani waa tarray. Haddana madaxweynaha iyaga annaku mucaarad kuma nihin, kuna mucaaradi mayno. Laakiin ballantayadu waxa weeye aan halkan u soo marinaya Cabdiraxmaan Cirro ninka la yidhaahdo, waxaan halkan u soo marinaya: war in adeerow, haddii ay laba dhurwaayoo tagani tulud wadaagayso, midunbaa ilkaha uma tudha cuna tagoogyaha. Labadaa dhurwaa deegaamadayada waa ka madax bannaayin. Labadaa dhurwaa iyo ninkii timoweynta ka goostee buur madow la baxay deegaammada Reer Yoonis waa ka madax bannaayin. Annagu waa ka madax bannaannay dadka. Ilma adeertaayoo kuu kaliya laab furan baannu nahay. Reer Yoonis wax badan oo waxa weeye uu Habar Jeclona dulqaadkeeda iyo samirkeeda ugu waday, Isaaqna dulqaadkeeda iyo samirkeeda isugu waday baa jira. Wixii annagu aannu door bidnay ee annagu aannu door bidnay ee ahaa ciddii noo qaban karaysa jaga noo qaban karaysa ama waxa weeye kaalin noo aadaysa, haddaannu Reer Yoonis weyne nahay, haddii Alla yidhi marka suldaanku soo noqdaabaannu oo soo nabad yimaadaabaannu guddi u saaraynaa. Wixii aannu door bidno nagala shaqee, waxaannaan door bidin inaad arag nagala shaqayn. Labadaa dhurwaaye taganee tuludda wadaagayana midunbaa ilkaha uma tudho cuna tagoogaya. Nimankaana annaga hanagu soo dayn oo yaanaan nimankaa ayaanaan iseersan. Hadday taasi dhici weydo oo dawladdaadu ay noqoto hoy qolqolo oo dawladdaadu kuwii aannu ogeyna kala gumaarka buurraa ay nagu soo rawaxaan oo dawladdaadu ay noqoto dawlad shirkado iyo ganacsato u shaqaynayso oo dhulka Reer Yoonis waxa weeye hantigiisa iyo maalkiisa ku soo socota hadday noqoto, oo fureen baa laga hadlaya, indhawareen baa laga hadlaya, futawareen iyo jeebwareen iyo qalbawareenna waa imanaya. Meel walba kabawareen baa imanaya, wallaahi koodhwareen baa imanaya, wallaahi jamhaduhu way isa soo tarayaanoo meel walba way isaga imanayaan. Waxaan idin leeyahay nimankiinna waxaa weeye ee xusbiyada qaatay waxaanay lahayn. Muxuu yidhi ninkii libin samada taallaa fariid ladani qaataaye ee waraabihii muxuu yidhi? Ragna meeluu u galaabi waaye, ragna dabaduu ku warwadha. Waryaa nimankiinna xusbiyada aanay waxaa weeye dhib iyo hawlba u soo marin dusha ka qaatayow, deegaanka Reer Yoonis ha laga fogaado, ha laga fogaado. Dadka Reer Yoonis waxaan leeyahay, wartol Isxaaq Cumar baa cid inoogu dhow. Dawladdani ama dawladina wada anfacdo oo aynu ka wada faa'iidaysannaabay noqon, ama dawladdii ninkii saxeexayey uu saxeexi jiray qof walba wuxuu doono u soo saxeexi jiray sida odaygii maayeerkii Burco ee Haybe bay noqon. Waxaanu leeyahay fadhiga ha laga kaco Reer Yoonisow. Faran hadda laga bilaabo sabca Khaliij Alimaaraad buu dalku isu beddelayaa. Sabca Khaliij Alimaaraad markuu isu beddelo, dalkii wuxuu noqday dal qabyaaladeed buu noqday. Guriga Reer Yoonis geeddigiisa ugu dambeeya waa Xayiro weeye iyo qudhicii Balambaal ee Incambaashe weeye.
Waynu ka midaysannahay dawladdan cid aynu igmannay oo innagayna matelaysa inay inagu hoggaamiso sharciyadda dawladda u taalla. Hadday taasi dhici weydo, waxaynu noqonaynaa dadkii iyagu waxaa weeye middadii lagu gawrici lahaa soo qaatay baynu noqonaynaa. Taa waynaynu ka tashanna wey. Weliba qoladeenna Cusmaan Yoonis waxaan odhan lahaa, waa arrin maadareer 20kii sannadooda ugu dambeeyey kursiga reer Yoonis ee wasiirnimada innagaa ku matalaynay Maxamed Yoonis. Maanta Maxamed Yoonis wasiir ha inoo noqdo, aan la shaqayno, aan la shaqayno. Cumaamaddaa ay ku gudhan yihiinee inay faataxa mariyaan mooyaane aanay maalin meel ula shir tegin, aan ka rogno iyagu doorkan hayna matelin. Mar haddaynu innagu saddexdii xildhibaanna haysanno, baarlamaanka haysanno, golihii guurtidana fadhino, 20kii sane ugu dambeeyena innagu aynu wasiir ahayn haddaynu Cusmaan Yoonis nahay, maanta waa inaynu Maxamed Yoonis dhisno wey oo ku dhisno inuu wasiir tayalo deegaankeenna iyo khayraadkeenna iyo sharafkeenna inooga faa'iideeya oo innaga iyo dawladdeenna isku keen hoggaamiyo inoo dhexa waa inaynu hello wey. Xirsiyo ina Xaashi waxaan leeyahay, ha ku soo habsaamina dhulka deegaanka reer Yoonisleeya, ha ku soo habsaamina. Waa kula soconnaa Xirsow, adiga iyo ninkii macdanta biyaha la sheegayey iyo ninkii kale ee Samane Bagurum Garam waxaa soo waddaan. Waxaa weeye reer Yoonis malaa waxaa u aragteen habarta cid walba u jaba, laakiin doorkan maanta waynu iswajahayna. Dadku waa deegaan deegaan. Deegaanka iyaga maanta laga bilaabo si rasmiya baa annaga uga talinaynaa. Waxaannu kaga talinaynaa wixii go'aanka guddideedu soo saarto. Waxaanannu ku wajahaynaa ciddii noo qaabili lahayd dawladda iyo annaka siday noo xidhiidhsiin lahayd aannu u wada faa'idaysan lahay. Intaasi intaa weeye. Tol ceebla baynu nahay, waxba nagamaydaan saarin. Waxaa weeye inaa xusbiya noqotaan annaga ka beel ahaan reer Yoonis waxba nagamaydaan saarin. Xirsow, hasha geela cuntee cabaaddaha noqon. Qabyaaladda adaa reer Yoonis ugu horreeyey oo ku bilaabay. Adaanoo ina Jaamac Xirsigaanni oo aad og tahay inaan nin reer caymeeda ahay, waxa weeye iigu badheedhay inaad inadeerkaayoo reer Raagaa keensatay Eerland. Waynu isnaqaannaa, xuduudkeennu waa Xayira meesha la yidhahdo weeye xuduudkeennu. Ninkaa waxaa weeye 32-ka sannadood reerka la wareegaayay giraanta jamhado mucaarada oo hubaysan oo Hebar Jeclaha ku dhex abuuri. Waxaannu idiin sheegaynaa deegaamadayada annagaa u madax bannaan. Kareer Yoonis ahaan noo yeedhin maysid Xirsow, ina Xaashowna noo yeedhin maysid. Rag tolo baynu nahay. Deegaankayaga ka fogaada iyo showladdiisa ha laga fogaado. Deegaankayaga iyo showladdiisa ha laga fogaado. Khayraadkayaga idaan waxba ka odhan karin. Ciddaannu wasiirnimada u dooranayna baydaan nala baadi doonayn. Annaga miyaa xusbiyadiinna iyo lacagayogaa ku qaadataan wax naga siisaan? Kuraastaa ku fadhidaan annaga miyaa wax naga siisaan oo aanu idinku matellaa? Soo nin walba gaadhigaaga iskuma wadid. In Xaashow, shalay markaad wasiirkaada annaga miyaad reer Yoonis wax u tirsanaysa? Waataad lacagta gaawaadhida iyo lacagta iyo guurahaba ugu sii wadday Barraad Raxmaane, miyaad wax naga tirsanaysa? Annagu dulqaadkeediina waa leennay, waa ku soo gardaadinnay, golahaannu ku keennay, siyaasiyiintaad ku jirtaa, deegaankayaga umana arrimin kartid. Magaca Muuse Abukar oo dambe oo la isla isticmaalayaana ma jiro, kaadho aynu isla xoqonaynaana ma jirto. Maalintaad cod nooga baahata noo kale, wixii kale adeerow xeedhadaa hilbaha ku jira neefka wixii aannu ku leennahay baannu doonanaynaa, ninuuna hanugu soo saqajaami. Tol ceeb laynu ahaanayna. Wixii cod nooga baahda maalinta aynu isu muctaadno haynoo ahaato. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay, maanta garta aad qaadaysaa waa aaboodi jabay nin kabay oo aanu ka kabniyo xumaysan iyo kaneeca foolatay nin ka umuliyey oo aan ilmageleenka waxyeelin baad qaadaysaa maanta garteedii. Dadku siday isugu wada dulman yihiinna waad arkaysaa. War in adeeru annaku Habar Jeclo meel madax ka sarraysoo la salaaxaa ma jirta haddaannu reer Yoonisnahay. In adeeru dawladdaada mucaarad kuma nihin, laakiin haddaad labadaa dhurwaa noo soo raacdo oo aad naftayada iyo maalkayaga nagu soo weerarto, diyaar waxaannu kuugu nahay inaannu iska kaa caabbinnaa. Annagu dawladdaada mucaarad kuma nihin. Waad ogtahay dadku waa kala deegaan deegaan, go'da yar iyo go'da weyn. Muuse Cabdallaalo waad ogtahay dhulka reer Yoonis Xirsina uma arrimin karo, wasiiro ma soo magacaaban karo, ina Xaashina uma arrimin karo, masiiro ma soo magacaaban karo. Waxaad kala arrinsanaysaa guddida reer Yoonis ee uu suldaanku soo tawqiiciidiyo ee uu u saaray inay mustaqbalkayaga ka hadasho. Taasaad kala shaqaynaysaa. Annaguna taasaannu kugu uur furannahay oo kugu laab furannahay oo kugu soo dhowaynayna oo maalintii aad ururka samaysatana kugu codaynay oo annagu aannu ahayn reer Yoonis reerkii ugu horreeyey waxa weeye ururnimadaada ka hawlgalay inuu xusbi noqdo ee aan maalin aan ka hadhin aanu nahay. Ha nala simin nimankaa waxay leeyihiin waxaanay lahaynba jabe ku sitaa, ha nala simin. Deegaamadayadana inaanay ka hadlinoo baabkooda soo gelin. Labadiinna ninna waan idiin digayaa, waan idiin digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin digayaa. Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro.
Waan inii digayaa, labadiinnaa nin baan la hadlayaa. Waxaa weeye nina Barra Abdiraxmaan yahay, nina waxaa weeye Nuux Maxamed yahay. Waan idinla hadlaya. Reer Yoonis maanta wuxuu u soo taagan yahay danihiisa inuu ka hadlaa. Dhulka yaga ha ku soo lugoyna. Walaa adiga iyo Buur Madow iyo ninka yar waxa weye timooyinta ka baxsaday halkan baabuurta la warwareegayaan la hadlayaa ee waxa weeye iska alla baryey ee waxa weeye shirkadaha iyo Dahabshiil iyo Taiwan la hadlay, yidhi shidaalka Reer Yoonis baa samanay iyo habartay meeday iyo nin waliba galaanka u soo qaatayow. Waryahaynaan isku nafbixin. Ninkaa maanta dalkaa yiminayaan dagaal lagu bilaabin oo yaan jamhaduhu meel walba buur walba laysu soo fuulin. Waa ogtiinoo annagu afar buurood oo kala sarraysaanu leenahay, Tabaxtabax iyo Xabaja Dheere. Waryaan laysu soo fuulin. War nin walba deegaankaaga iyo danahaaga ku koobno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.